Laamaha ammaanka ayaa shalay waxay soo saareen go'aan ah in 12-ka habeenkii ama 6 saac wixii ka dambeeya aanay shaqayn karin dhammaan wadayaasha gaadiidka mootobajaajta. Mootobajaajta ayaa ah gaadiidka ugu badan ee Muqdisho la isticmaalo. Go'aankaasi ayaa waxa uu noqday xalay mid hirgalay. 12-kii xalayna magaalada Muqdisho laguma arkaynin wadooyinkeeda wax gaadiida oo ka shaqaynaya. Gaadiidka dadweynaha oo ah mootobajaajta oo tan ugu badan ee Muqdisho ka shaqaysa ayaa la mamnuucay sababo la xidhiidha ammaanka oo faraha ka baxay. Haddaba TV-ga Dalsan waxa uu kuurgalay siday u arkaan wadayaasha mootobajaajleydu bandowga lagu soo rogay 12-ka habeenkii. Odayaasha mootobajaajta oo codkooda dhiibtay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Niyow, xanibaadan la xanibay habeenkii ah shaqada, maadaama waqti walbo aan shaqaysan karno, maadaama mootaale aan nahay. Sababto waxaa laga yaabaa suuqa inuu subaxii ku sii waayo oo habeenkii shaqada ay ku siisaa macquula, ma fahanti? Waxaan raadinayna waa $1, $2. Waxaa laga yaabaa in macnaha habeenkii la shaqeeyo wax kasta ay kugu dhici karo. Bilaadan nahay, adaa dhib ku qabsan karaa, waalidkaa dhib qabsan karaa, walaalahaa dhib qabsan karaa. Marka inaan la fasaxo oo la yidhaha dhibaato macnaha annaga dhibaato ma wadno. Qofkii dhibaato wa ilaah ujeedo, soo ma? Dowladda ayadaa laga yaabaa inay qabato qofkii dhibaato wado, laakiin qofkii shaqaysanayo oo miskiina waxaan ka rabnaa dowladda inay tiraahdo qofkaas waa free waaye, laakiin waqti inay noo qabato aqalada.
Waa dhowaa abow, bandowga waa ku faraxsanahay in habeenkii la saaro, waayo maalintii inay mootooyinka shaqaystaan waaye, habeenkii tuugada iska badan, lama kala yaqaan ninka tuugada ah iyo midka daacadka ah. Marka waa ku faraxsanahay 100%, waan ugu mahad celinayaa inay saas sameeyaan. Xilli hore ummadda iska soo yaado, guryahooda kala aadaan si ay amniga u helaan, ay xasilaanna u dareemaan, ay tuugadana u yaraato.
Waxaan u arkaa bandowga ee dowladda soo rogtay in uu yahay mid fiican oo dadka iyo shacabka habeenkii socdo. Waxaa arkaysaa nin tuug oo iqaad ku dhahaya, mana kala taqaanid. Marka waxaan u arkaa inuu fiican yahay bandowga la soo rogo habeenkii.
Wallaahi ninka cawadi inuu shaqeeyo rabo nin muraad kale leh waay. Anaga maalintii aan ugu filan subaxda salaada haddaa soo dukato, soo shaqo tagto ilaa iyo maqribkii, alxamdulilah, waxaa hesho waa inaa ku faraxdaa.
Horta ra'yigayga habeenkan in habeen la shaqeeya, ma fahamteen? Aan waxaan dhihi lahaa nin habeenka kuwa shaqeeya loo fasaxo. Ilaa kuma darnaada, cashuurna waa la qaataa. Ilaa kuma darnaada, maalintii jaam waa ma la shaqeyn karo. Habeenkan oo wanaagsan, sababta habeen jaam ma leh iyo in badan oo risk iska tahay habeenkaas, habeenka risk iska tahay oo tuguna ku qabanayso. Aan waxaas leeyahay baa habeen in habeen shaqeynaa noo fahmo.
Waxaa la yidhi sidee xeego loo xagtaa, macnaha ilkuuna u nabadgalaan. In wax la xeeriyo amarka soo baxay isagoo la qaadanayo, in haddana uusan saamayn ku yeelan carwadeennii, shaqaalaheennii iyo nolol maalmeedkii ku saabsanaa ee raggan bajaajleyda ah, xamaalatada ah, mootooyinka deynta ku wada. Mootada mooto kasta waxaa laga yaabaa 65% inay shaqaala wado. Gelinka hore waxaa iskale ilaa maalintii shidaal iyo qofka mootada iska lahaa. Habeenkii shiftiga dambe ilaa 6 saac ilaa 7 saacna waxaa iskale ninkan muruqmaalka oo maskiinka ah. Marka meelahaas waa in wax laga xeeriyaa. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha, hadday ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hoggaanka guuda booliska Soomaaliyeed, annagoo u hoggaansan awaamiirtooda, tixgelinaynana magaalada xaaladeedana la soconna, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkaas, amarkaas bandowga nooga dhigtaan 7 saac ilaa 7 saac iyo 25 daqiiqo, inta la kala hadaafayo, nin walba xaafaddiisa ugu tagaayo. Wale rag baa waxay degan yihiin Kaawogoday, Abagado, Dayniile, Ceelasha Biyaha, Afgooye. Marka in dadkii waxaa la rabaa ay kala nadaamaan.
Cabdiwahaab Curguja, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.